رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambaysay ama aanu maraynay geeridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo noogu soo dambaysay rasuulkaoo sakaraad ahaa, Caaishana radia allahu tacaala canha ay baxnaanin markaa ku waday, sadrigeedii iyo laabteedii ayay markaa ku, asagana wuxuu ku celcelinayay ducooyin, wuxuuna dalbanayay rafiiqa sare in markaa laga dhigo. Waqti duxa ah ayay ahayd bay tiri markii ay sii darnaatay, mar allaala markay sii adkaatay, sii xoogaysatay xanuunkii rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waa uu dhintay mar allaala markuu cadayday kadib, asagoo ay u buuxsantay 30 ee 63 sano. Xayratu asaxaaba, waxaanu gelaynaa asxaabta oo markaa wareer ku dhacay iyo wa mowqifu Abibakar ama go'aankii uu ka gaaray arrinta. Wa tasaraba, waxaa faafay alkhabaru, khabarkii ayaa ku faafay dhimashada nebiga ahayd bayna asaxaabati, asxaabta dhexdooda, khilaala alaxadaati, daqiiqadooyin gudahooda, laxadaad iyo daqiiqadooyin yar gudahooda ayaa waxaa ku faafay rasuulka sala allahu calayhi wasalam qabar geeriyaadkiisii. Fa adlamad, waxaa mugdi noqday calayhim korkooda, waa saxaabadiiye, addunyaa, adduunkii baa la madoobaaday. Wakaaduu, waxay sigeen, yafqiduuna, inay waayaan, wacyahum, garaadkooda, wacyigooda oo caqligarkaa ka tago. Falam yakun, ma uusan ahayn, yowmun, maalin, axsana, ka wanaag badan, walaa adwa'a, kana la fiihi, laga bilaabo maalintii uu soo galay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiino. Magaalada Madiina maalintii uu soo galay maalin ka iftiin badnayd kana qurux badnayd ma jirin. Walam yakun, ma ahayn, yowmun, maalin, adlama, ka mugdi badan, walaa aqbaxa, kana fool xun ama ka xun, min yowmin maata fiihi, maalintii uu dhintay. Maalintii uu dhintayna maalin madoobay markaa u ahayd. Wa kaana, waxaa u sugnaa, lahum, ayaga waa saxaabadiiye, dajiijun, hugun baa u sugnaa, koo oo ka dajiiji alxujaaj, xujaajta hugunkoodoo kale markaa ah, say xujaydu u hugmaan way u guuxaan min albukaa'i, oohin daraaddeed. Ee mar allaala markay soconayaan xujayda, hug iyo hugun baa ka yeertaa, kaa wax la mid ah oo oohin ah yaa saxaabadu ka sugnaaday. Wa qaama, waxaa istaagay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu istaagay, yaquul, asagoo odhanaya, yaquulu, asagoo dhahayahi rasuulkii allahu calayhi wasalam lam yamut, ma uusan dhimanin, muutu, mana dhimanayahu ilaa Ilaahay uu ku baabi'iyo almunaafiqiina, munaafiqiinta, ilaa munaafiqiinta Ilaahay nebiga sababtiisa uu ku baabi'iyana rasuulku markaa dhiman maayo. Wa akhada, wuxuu guda galay Cumar, yatawacadu, inuu hanjabo, bilqatci, goyn, iyo waalqatli, dil, man yaquulu, qofkii yidhaahda.
Innahu maata, wuu dhintay. Qof kasta oo dhaha Nebi Muxamed wuu dhintay, in gacmaha uu ka googoyn doono Cumar, uuna markaa dili doono, taa buu ku hanjabay. Waasaxaabatu, asxaabtiina, xawlahu, Cumar gaararkiisay yihiin, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, ayagoo munhadishiin ahoo wararsanoo hadli kara iyo qofkooda inuu wacyi iyo garaad ku jiro inuusan jirinba yaad markaa saxaabadii moodaa. Qad kharaja, baxay, ilaa maskanihi, gurigiisii u aaday oo bisaala aaliyadii rasuulka xanuunkiisa, nebiga jiradiisa waxoogaa inuu ka khafiifay oo waxoogaa aad mooddo inuu caafimaad helay markuu arkay ayuu yidhi: reerka soo fiiriba. Sabaaxan, subaxnimadii subaxa uu dhimanaya aroorteedii hore yuu rasuulku khafiifnimo ku arkay. Falammaa tuwafiya, markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam rasuulka, aqbala, wuu soo qaabilay Abuubakar oo calaa daabatihi, daabadiisa saaran, Abuubakar oo gaadiidkiisii saaran, xataa nasala, ilaa uu degay, ilaa uu ka degay daabadiisii. Fadakhala almasjida, masaajidkiibuu galay. Falam yukallim, ma uusan la hadlin, annaasa, dadka. Abuubakar suu u socday markuu daabadii iyo gaadiidkii uu saarnaa uu ka degay, masaajidkuu galay, qofna lama hadlin, xataa dakhala, ilaa uu u soo galay haddana calaa Caa'ishata, Caaisha radia allaahu canha. Faqasada, wuxuu u qasday, uu aaday rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, wahwa rasuulkoo musajan, duuban oo lagu duubay biburdin, go' xariiratin, xarxariiqniyo leh, go' xabiro ah ayaa rasuulka markaa lagu duubay. Fakashafa, waa uu ka fayday wajhahu, wejigiisa. Mar allaala markuu dul tegay ayuu wejigii ka fayday. Faqabbalahu, waa uu dhunkaday. Wa bakaa, waana ooyey Abuubakar, waa ilmeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabii, aabbahay baan anta adi kugu furanayaa, iyo wa ummii, hooyadayba. Laa yajmacu allaahu, Ilaahay kuu kulmin maayo, calayka, korkaaga, mawtatayni, laba geeri, laba dhimasho Ilaahay ma isugu kaa daraayo. Ama almawtatu, geeridii, allatii taasoo kutibad la qoray, calayka, korkaaga lagu qoray, faqad muttahaa, waad dhimatay. Dhimashadii laguugu qoray waad dhimatay. Laba geerina Ilaahay ku dhadhansiin maayo subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib kharaja, wuu soo baxay Abuubakar. Faqaala, wuxuu yidhi: ijlis, fadhiiso, yaa Cumaru, Cumarow, Cumarow fadhiiso ayuu yidhi. Fa abaa, wuu diiday Cumar, an yajlisa, inuu fadhiisto. Waa la wareersan yahay, xiiro iyo wareer baa dadkii haaya, dahshi iyo naxdin iyo murug baa ku dhex sugan. Cumar wuu diiday inuu fadhiisto. Fatarakahu, wuu isaga soo tegay Abuubakarna. Wa jaa'a, wuxuu yimid ila almimbar, mimbarka xaggiisa. Wa qaama, wuu istaagay, bijanbihi, mimbarka dhinaciisa. Wa taraka annaasu, dadkiina way ka soo tageen Cumaru, Cumar radia allaahu canhu. Wa aqbaluu, waxay soo qaabileen dadkii, ilayhi, Abuubakar xaggiisa. Fatashahada, waa towxiidsaday. Tashahud ayuu bilaabo. Qofka khudbada bilaabaya kelimaadka uu ku bilaabaa tashahud la yidhaahdaayo, wuu tashahuday. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, man kaana, qofkii ahaan jiray ama ahaa oo minkum, adinka idinka mid ahe, yacbudu, mid caabuda, Muxammadan, Muxamed caabudi jiray, fa ina Muxammadan qad maat, Muxamed wuu dhintay. Qof allaala qofkii Nebi Muxamed caabudi jirayow, Muxamed dhimaye. Waman kaana, qofkii ahaa, yacbu minkum, adinka idinka mid ah, oo yacbud Allaha, mid Ilaahay caabuda ahaan jirayna, fa ina Allaha, Ilaahay, xayun, waa xayi. Ilaahay waa alla noolaan jiray, nool noolaana doono, laa yamuutu, ma dhimanayo, alla aan dhimanin waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul maahane, qad khalad ay tagtay, min qablihi hortiisa, alrusulu rusul ay tageen. Afa in maata hadduu dhinto Nebi Muxamed, aw qutil ama la dilo, inqalabtum ma gadoomaysiin oma waxaad u laabanaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna. Waman yanqalib qofkii gadooma oo u laabta calaa caqibayhi cirbihiisa, falan yadura Allah ilaahay ka dhigi maayo shay-an waxba. Wasayajzi allaahu ilaahayna waa abaalgudayaa ashaakiriina, shaakiriinta iyo dadka ku shukriya nimcada Alle, diintana ku dhaqmaa, Ilaahay wuu jaasin subxaana wa tacaala. Qaala Ibna Cabbaas wuxuu yidhi: fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laka'anna waxaad moodaa annaasa dadkii lam yaclamuu inaysan ogaynba anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey haadihi alaaya, aayaddaa ayada ah, xataa talaahaa ilaa uu akhriyey aayaddii Abuubakar, ilaa Abuubakar uu akhriyey. Fatalaqaahaa way kala kulmeen aayaddii minhu Abiibakar xaggiisay annaasu ka qaateen. Dadka waxay kala kulmeen oo ay ka maqleen Abuubakar xaggiisa. Famaa asmaca ma maqal siinin Abuubakarna basharan bashar oo min annaasi dadka ka mid ah aayaddii markay ka maqleen Abuubakar ilaa yatluuhaa wuu akhrinayay, way akhrinayeen oo mar allaala markii Abuubakar laga maqlay aayadda yaa la moodaa inay maalintaas soo degtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa huwa arrintu ma ahaanin ilaa an samictu inaan maqlay maahana Abaabakaroo talaahaa aqrinaya, facaraftu markaasaan aqoonsaday annahu geeridu alxaqu xaq inay tahay, in nebiga inuu dhintay uu geeriyooday ee xaq tahay. Facaqirad waan facaqirtu dhe, waan wareeray buu yidhi, xataa intii maa tuqilunii ay iqaadi weysay ama ay i celin weysay rijlaaya lugahaygii, ilaa ay lugahaygii dhulka igu hayn waayeen, wa xataa hawaytu ilaa aan hoobtay oon ku dhacay ilal ardi dhulka. Lugihiibaa tabar beeloo way i celin waayeen ilaan dhulka ku dhacay. Wa caraftu waxaan aqoonsaday ama wa calimtu annahu qad maata inuu dhintay, rasuulku inuu dhintay ayaan markaa aqoonsaday. Ikhtiyaaru Abiibakarin, Abiibakar doorashadiisii, likhilaafatihi khilaafadii nebiga sala allahu calayh wasalam, nebiga beddelkiisii loo doortay. Wa kaana aham shayga ugu hamisanaa ama wa kaana waxay ahayd ahama qadiyatin qadiyada midda ugu weyneyd bacda wafaati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay geeridiisii kadib dhacday, huwa ikhtiyaarun doorasho, amiir in la doorto, amiirkaasoo yaquumu istaaga maqaamahu booska nebiga sala allahu calayh wasalam fii idaarati shu'uun, shu'uunta maamulkeeda ama arrimooyinka alcibaadi iyo waalbilaadi, bilaadda iyo addoommada arrimooyinkooda maamul la maamulo, qof istaaga booska nebiga suu u maamuli jiray in la helo waa qadiyadii ugu horaysay. Xataa aaska nebiga ayaa laga hormariyey. Wa kaana Cali bni Abi Taalib wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaraa mid arkaa annahu asagu axaqu inuu ku xaq leeyahay bilkhilaafati khilaafada, beddelka nebiga booskiisa inuu galo, waana liqaraabatihi u dhowaashaha minhu rasuulku uu u dhowaa sala allahu calayhi wasalam. Faijtamaca way kulmeen huwa asaga waa Cali iyo wazubayr iyo wa rijaalu rag oo min Bani Haashim u dhashay fii beyti Faadima, Faadimo gurigeeday ku kulmeen radia allaahu canha. Waijtamaca alansaaru, nimankii reer ansaareed ee reer Madiinana waxay ku kulmeen ayaguna fii sakhiifati Bani Saacida, reer Bani Saacida xaafadoodii, ama saqiifadu waa meel magacoodoo Bani Saacida ay lahaayeen, ay ayaguna markaa ku kulmeen. Liyakhtaaruu say u doortaan amiiran, amiir oo minhum ayay ka mid ah.
Amiir ayee ka mid ah inay doortaan. Wajtamaca almuhaajiruuna, nimankii muhaajiriintana waxay aadeen oo ay u kulmeen ilaa Abiibakarin iyo wa Cumara radia allaahu canhuma. Abuubakar iyo Cumar xaggooday aadeen. Wadahaba wuu soo baxay Abuubakarin iyo wa Cumar radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Wa macahumaa waxaana la socdoo micigooda ahaa Abuu Cubaydata bnu Jaraax iyo waalmuhaajiruuna, nimankii muhaajiriinta ahaa. Waxay soo aadeen ilaa saqiifati Bani Saacida, reer Bani Saacida xaafadoodii ama saqiifada meel magaceed waayo, waa meeshii ay reer Ansaareed ku kulansanaayeen ayay soo maqleen. Abuubakar iyo Cumar, Abuu Cubayda iyo koox muhaajiriin ah meeshaasay markaa soo aadeen marka oo xaafaddii reer Ansaareed ay ku kulansanaayeen. Fajara waxaa dhex maray baynahum muhaajiriinta baynkooda iyo wa bayna alansaari, Ansaar baynkooda, niqaashun wadahadal wa xiwaarun iyo dood. Wadahadal iyo dood ayaa markaa dhex martay. Dakara uu xusay fiihi, dakara fiihi alansaaru, Ansaar ay ku sheegeen ama ay ku xuseen fadlahum, fadligooda, iyo waistixqaaqahum, mudnaantooda ay mudan yihiin inay ayagu khilaafada qabsadaan. Reer Ansaar marka waxay ka sheekeeyeen fadliga iyo wanaaggay ayagu markaa leeyihiin iyo wanaagga nabiga xaggiisii fadliga oo ay diinta ku leeyihiin, taasay ka sheekeeyeen. Abuubakarna meeshuu markaa fadhiyaa. Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: innamaa dakartum, waxaad xusteen oo aad sheegteen oo min khayrin wanaag ah, fa antum adinku ahlahu, ehelkiisii baa tihiin. Xaqaas iyo waxa aad sheegteen iyo waxaad diinka u tarteen iyo saad nebiga u soo dhowayseen iyo fadligiinna intaasoo dhan runbaad ku sheegteen buu yidhi. Waa shay aan la dafiri karin. Fa antum ahlahu. Wamaa tacrifu, ma garanayso oo ma yaqaanaan alcarabu, carabna, haada alamr, amarkan ee kani madaxtinimada ah, ilaa lihaada alxay, qabiilkan maahane oo min Qurayshin, Quraysh ah. Carab sidoodaba waxay maamul iyo hoggaan u haystaan oy amar ka qaataan waa Quraysh. Haddii qof kale laga dhigo inay carabi kala ququbanto oo la kala misraaci waayo yaa markaa imaanaysa. Wamaa tacrifu alcarab, carab uma oga haada alamru, amarkan ee kanay hoggaaminta ah, ilaa lihaada alxay, qabiilkan maahane oo min Qurayshin, Quraysh ah. Ay laa yanqaaduuna, u hoggaansami maayaan, lixukmi axadin, axad xukunkiisa, hayra Qurayshin, aan Quraysh ahayn. Hum ayagu Quraysh awsatu alcarabi, waa carab kuwa ugu fadliga badan ama ugu fiican, nasaban, xagga nasabka, iyo wadaaran, xagga deegaanka labadaba. Uma intaa kadib akhada wuxuu soo qabtay Abuubakar biyadi Cumar, Cumar gacantiisii, wa biyadi Abi Cubaydata, Abi Cubayda labadoo gacan iyo gacan. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: qad radiitu, waxaan raalli idinkaga noqday oon idinkugu qanacsanahay, lakum adinka, axada haadayni arajulayn, labadaa nin mid ka mid ah, labadaa nin mid ka mida doorta buu yidhi. Ama Cumar doorta oo khaliif ha idiin noqdo oo nebiga ha bedelo, ama Abuu Cubayda doorta oo khaliif ha idiin noqdo oo nebigu markaa ha bedelo. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min alansaari, reer Ansaareed ka mid ah, arrintu aan dhexdhexaad ka dhigno, minaa amiirun wa minkum amiir, idinka amiir doorta, anaguna amiir aan doorano. Hal amiir oo muhaajiriin ah iyo mid ansaara aan kala dooranoo laba amiir aan yeetay. Wakhashow, waxay ka cabsadeen buuqa ama ishor imaad, ilaa nin kasta hadda wuxuu u dadaalayaa si ay hoggaaminta u socon lahayd. Qof kasta oo meesha fadhiyo wuxuu rabaa ma aha kursi doon, ma aha wax xoog, ma aha wax kala samayn. Waxay intaa u marayaan inuu maamulku dumin, inuu maamulku sii dhisnaado, inuu maamulku tooso. Sidaa darteed markay buuq noqotay oo ninkii reer Ansaareed uu laba amiir aan kala doorano oo muhaajiriinna amiir ha lahaato, Ansaarna midoo ha doorato, Qaarkood ay dhaheen maya, ma dhici karto. Qaar ay leeyihin waa samaynaynaa. Fakahura allagad, buuqii baa batay. Waalaswaatu qorsho waxay alikhtilaafa, inay iskhilaafaan, iska hor yimaadaan. Faqaala Cumar, Cumar baaba yidhi liAbiibakar ku yidhi: ubsud, fidi, yaddaga, gacantaada, Abuubakarow. Fabasadahaa Abuubakar, gacantiisii buu fidiyey. Fabaayacahu, wuu la mubaayacooday, huwa asaga, waalmuhaajiruuna iyo muhaajiriin iyo waalansaar, ansaartii oo dhanba Abubakar bay la mubaayacoodeen. Attajhiizu, diyaarbayntii, iyo watawdiicu, sagootintii, aljasad alshariif, jirkii qiimaha badnaa loo sii sagootiyey, ila alardi, arlada xaggiisa. Waa jirkii nebiga. In marka waxaa la bilaabay nebiga la diyaar gareeyo janaasadiisii, jirkiisii shariifka ahaana loo sii dhaadhiciyo dhulka hoostiisa ama qabriga. Wa yowma athulataa, maalin talaada ay tahay, ghasaluu, way dhaqeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, walam yujariduuhu, mana aysan ka dhigin, min hiyaabihi, dharkiisa. Nebiga jasadkiisa lagama dhigin dharkoo, asagoo dharkiisa qaba ayay markaa dhaqeen. Dadka kale sidaa ma ahee, waa la dhardhigaa oo markii rasuulku dhaqaayeen baa waxaa laisku khilaafay: seema yeelnaa? Anujaridu, ma dhardhignaa rasuulka sida dadka dhintay aan u dhardhigno oo kale, oo masaasaan ku dhaqnaa, mase asagoo dharkiisa qaba? Riwaayada waxay tilmaamaysaa in hurdo lagu salliday oo ay hurdeen, kadibna guriga laga dhex hadlayoo qof ayagu aysan arkaynin ee lay nebiga dhaqa asagoo dharkiisa qaba. Kolkaasay saa sameeyeen. Walam yujariduuhu, maysan ka dhigin nebiga, min hiyaabihi, dharkiisa. Wa qaama, waxaa u istaagay, bighaslihi, qubayskiisa ama dhaqitaankiisa, Alcabbaas iyo wa Caliyun wa Fadl wa ninka lagu magacaabo Khutham oo ibna Alcabbaas, labadaba Cabbaas baa dhalay, iyo wa Shuqraan, ninka Shuqraan lagu magacaabo, mawlaa Rasuuliillaah. Wa Awsna asnadahu, wuxuu ku tiirinayey, ilaa sadrihi, laabtiisa. Awsna laabtiisuu saa u saaraayey markii rasuulka markaa la dhaqaay. Waqad ghasaluuhu, way mayreen oo way dhaqeen, halaaa ghasalaatin, saddex dhaqmo, bimaa'in, biyay ku dhaqeen, iyo wasidrin, geedgobeed. Godku aad buu u nadiifiyaa jasadka iyo waxyaabaha lagu dhaqo. Wa kaana almaa'u, biyihii lagu dhaqayna wuxuu ka ahaaday oo laga keenay, min bi'rin, ceel oo lisacad ibnu Khayfame uu leeyahay oo biQuba ku taala, ceel Quba ku yiilay oo biyo Sacad ibnu Khayfa keenay. Yuqaalu laha Alghars ayaa la dhihi jiray ceelka. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu ahaa intuu noolaa, yashrabu minhaa, mid ka caba ceelkaa xaggiisa. Wa kufina, waa la kafanay. Waa magaala ayaa Saxuri la yidhaahdaayo meeshaa lagu sameeyey oo min kursufin, suuf ka samaysan ama cudbi. Laysa fiiha, ma aysan jirin nebiga lagu kafanay, fiiha, gudahooda, qamiisun walaa cimaama, khamiis iyo cimaamadba kuma jirin. Udurija, waa la geliyey, fiihaa, dharkaa dhexdiisa gelin ayaa rasuulka markaa la geliyey. Wa xafara, wuu qoday, fii mawdici aladii, meeshii, tuwafiya fiihi, lagu oofsaday, meeshii uu ku dhintay iyo qabrigiisii laga qoday. Wa jacala, wuxuu yeelay, alqabru, qabrigiina, laxdan, lixdi. Laba qabri waa jirto, midna shaqi baa la yidhaahdaayo waa in godka la qodo, kadibna mid kale dhexda lagu qodo, markaa waa la arkayaa. Laxdigana waxaa la yidhaahdaa waa meydka la dhigi lahaa la gaarana sii qodo, oo markaa meydka la arkaa meeshii la qodaa ciidda lagu shubaa, kaana waxaa la yidhaahdaa laxd. Weliba ninka lagu magacaabo Abu Talx wuxuu qodi jiray godka laxdiga, nin kalena waa jirayoo shaqi buu qori jiray. Labadooda kabacdi wadaca, wuu dhigay, waa Abu Talxe, sariirahu, sariirtii qab ayaa soo galay, irsaalan bay u soo gelayeen, yusalluuna, ayagoo ku tukanaya salaadii janaaso, calayhi, nebiga korkiisa, afadaadan, keli keli ayagoo ah. Qof qof maalintaa imaam u noqday ma jiro, qof kastaa si gooni ah ayuu markaa ugu tukanaya. 10 baa soo gelaysa, saddex baa soo gelaya, hal baa soo gelaya, saasay markaa ahaayeen. Laa ya'ummuhum axadun, qofna hogaaminayay ma jirin.
Qof imaam u noqday ma jirin. Wa awala man dadkii ugu horeeyey sallaa ku tukaday calayhi nebiga korkiisana cashiiratuhu, qaraabadiisay ahaayeen. Kadib almuhaajiruuna, muhaajiriintaa ku xigtay. Uma intaa kadib alansaaru, nimankii ansaareed. Uma asibyaan, ilmihii yaryaraa. Uma annisaa, haddana haweenkii. Aw innisaa'u uma asibyaan, waa shaki. Ama ciyaalkaa horeeyey oo dumarkaa dambeeyey, ama dumarkaa horeeyey ciyaalkaa markaa dambeeyey. Waintaha, wuu gabaray fii dalika yowmun, maalinta fii mucdamu leylatu kii arbacada ahayd badankeeda. Fii awaakhiri albeytuna waanu gelaynaa meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.